Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa taageeray heshiiska xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World ee horumarinaysa marsada caalamiga Berbera. Heshiiskan oo lagu soo gunaanaday magaalada Dubay ee Sutaga Imaaraadka Carabta, waxaana ay mas-uuliyiintani ku tilmaameen guul u soo korodhay guud ahaan qaranka Somaliland. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani sheegeen in dekeda magaalada Berbera ay noqonayso dekeda ugu muhiimsan dekadaha ku yaala wadamada Geeska Afrika.
Aanu taageero iyo hambalyaba ugu dirayno dhiirashada iyo maalgashiga iyo guusha ay gaadhay dowladdu. Annagoo ah guddigii gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye ee fulinta, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, xogayihii, guddoomiye ku-xigeenkii labaad, garabkii saxaafadda, garabkii abaabulka, garabkii dhalinyarada, aanu xubnaha fulinta isugu jirno. Waxaanu marka hore halkan hambalyo uga diraynaa dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay garabkiisa ha galo, maalgashiga iyo horumarka ka socda ee waddanka Somaliland meel kasta iyo maalgashiga dekedda Berbera oo ah meel aad iyo aad u qiimo badan, ahna ee halbowlaha waddanka, maalgelintaas oo taraysa ee wax fara badan dhaqaalaha, horumarka, bilicda waddanka, wax kasta oo wax taraya ummadda aan filayo in laga heli doono insha Allah. Arrintaa maalgashiga hambalyaan u diraynaa guusha ay ku guulaysteen inay suuro geliyaan, inay ku guulaystaan inay shirkaddii heshiiskii ay bilaabeen muddada ay wadeen saxeexeen ay ku guulaysteen. Aad iyo aad baanu madaxweynaha iyo wasiirada iyo dowladdaba ugu hambalyaynaynaa.
Aanu aragnaa inay tahay ka xisbi ahaan iyo ka qaran ahaanba dee guul aada u weyn oo soo hoyatay dalka iyo shacabka. Yacnii waana wax xukuumaddu ay soo hoysay oo maanta shacabkuna aynu isu garab taago. Waa fure inoo furi kara ama aynu muxuu ahaaye ku kasban karno taageero kale oo waxa weeye maalgashadayaal kale oo horumarka dalkeena ka qayb qaata. Yacnii aqoonsigu keliya ee la raadinayaa waxa weeye in dowladuhu kuula macaamilaan sidii dowlad muxuu ahaayey. Mar haddii aynu maanta heshiisyadaa galnay, waxaanu aragnaa inaan maanta aqoonsi naga maqnayn, kuwa kalena way ku dayanayaan. Waa fursad qaali oo shaqa abuur fara badani ku jiro oo ka hortag ka ah xagga tahriibka oo aafada maanta Afrika u badan. Marka aad baanu soo dhoweynaa ka xisbi ahaan, waxaanu aragnaa guul aad iyo aad dowladduna ugu mahadsan tahay.
Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taasoo uu mutaystay. Runtii waxa weeyaan mashruucan fidinta ama maalgashashada dekedda Berbera waa mid aada iyo aada ugu muhiim ah Somaliland iyo Geeska Afrika guud ahaanba.
Waxaan halkan ka taageeraynaa xukuumadda waxqabadka ku dhiiratay ee keentay shirkadaha maalgashiga wada. Waxaanu kaloo soo dhaweynaynaa shirkadda DP World. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalka Somaliland, ku soo dhowaada waddanka curdinka ah, ku soo dhowaada maalgashigiina. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa.
Hambalyo uga dirayna oo aan taageero mug iyo miisaan leh la garab taagannahay guulaha ay gaadhay xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, taasoo ah ku timi guulihii ay ka gaadhay heshiiskii maalgashi ee ay la gashay shirkadda DP World. Taas ayaan ku taageeranaa, iyadoo xukuumaddani ah xukuumaddii waxqabadka ku suntanayd.
La garab taagannahay heshiiska ay kala saxeexdeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World. Waxaanu leenahay waanu idinku hambalyeynayna, waanu idinku garab taagannahay 100%. Aada iyo aadna waanu idiin soo dhoweynaynaa dhammaan gobolka Togdheer guud ahaan, gaar ahaan degmada Burco. Heshiiskan ay gashay xukuumadda Somaliland waa heshiis taariikhi ah. Waxa weeye heshiis ku suntan waxqabadka xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa heshiis taariikhi weeye. Waxa weeye waxqabadada mugga iyo miisaanka leh ee ka dhex muuqda rubco qarnigii u dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland gooniisutaageeda ay haysatay. Waxa weeye mashaariicda farkutiriska ah ee muuqda ee la taaban karo.
Ee uu Madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye ay dalkan ka hirgeliyeen. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baad umahadsan.
Khaliil Barre Awraan, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.